Xildhibaan Maxamed Cali Xirsi Obama oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ayaa ka hadlay go'aanka ay golaha guurtida Somaliland ay ka soo saareen qabsoomidda doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Xildhibaan Maxamed Cali Xirsi Obama ugu horreyn arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa idhi:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Ugu horeynba waxaan ku hambalyaynayaa golaha guurtida qaadashada ay la qaateen saddexda xisbi iyo xukuumadda in doorashadu ay dhacdo 1-ka May. Waxaynu wada ognahay in ay dibu dhigis ku sameeyeen xilligii golahan wakiiladu ay kaga dhammaanaysa waqtigu ah November baan filaya. Iminka waxaanu caddaatay in qoladii komishinka iyo xisbiyadu ay isku raaceen in 1-ka May ay doorashadu dhacdo. Waxaan qabaa in ay golaha guurtidu ay ku raacday inay ra'yi fiican ahayd. Wax dib loogu dhigaa oo November loo sigaa inaanay jirin, mar haddii ciddii qaban karaysay ee komishanka ahayd iyo ciddii wax dooranaysa oo saddex xisbi ay isla qaateen waqti waqtigaa ka horeeya inay doorasho qaban karaan. Sidaan wada ognahay, xeer u yaalla oo golaha guurtida oo aynay muddada soo kordhiyaan ma jirto. Hase haatee xeerka isticmaalaan waxay dib u dhac iyo isticmaali jireen. The first time iminka ay isticmaalaan inay hore u soo dhigaan doorasho which xeer ay u hayaan haba yaraatee aanan jirin. Waxaa loo isticmaal baan qabaa common sense iyo caqliga oo shaqeeyey, dimuqraadiyaddu qaldantay oo ay qasab ku tahay in golayaasha qaranku iyo xukuumaddu ay ka wada shaqeeyaan sidii dib loogu soo celin lahaa si ay dimuqraadiyaddu ay dib ugu bilaabi lahayd. I think ujeeddada ugu weyn ama go'aanka ugu weynay gaadheen waxay u nahayd maanta in ay dimuqraadiyadda qaldantay ee 15-ka sano la fadhiyey ee 12-ka sano la fadhiyey inay caqli keeneen, oo iyaga laftigoodu 28 sano ay fadhiyeen, inay caqli keeneen ah in doorashadu ay dib bilaato. Waxaan qabaa in madaxweynuhu ku mahadsan yahay, xisbiyadu ay ku wada mahadsan yihiin, golaha guurtiduna creditka ugu weyn oo golaha guurtidu isagu leeyahay baan anigu qabaa. Markaa ku hambalyaynaya, waan ku raacsanahay.
Laakiinse xildhibaan, waxaa soo baxaya warar sheegaya in doorashooyinkii deegaankii wakiilada haddii la israaciyo amaba la kala qaada, nidaam nooceeya ayaa loo raacaya, maadaama waradii lagu xeerku dhigayo in doorashooyin golayaasha deegaanka lagu furo ururada siyaasadda?
Golayaasha deegaanka waxaan filayaa in 10-ka ururada la furi doono, waa sharcigu saas oranaya. Laakiinse mar hadday bahashi guurtay oo dimuqraadiyaddaba qaldantay oo doorashooyinkiiba qaldameen oo muddo dhaaf bihiinba, waxaan qabaa laana xeerkaasba wuu jabay in shantii sano mar la doorto, 10 bay marayaan ama 12 bay marayaan, kaa uu jaban yahay xeerkaasiba. Wax loo eego iminka ka sanadka dambe dhici doona oo 2022-ka kaga geeyeen 10-kii sano mar ururada la furo, wax iminka xeerkaa dib loo eego nagas yar dhici doona anuma qabay. Waxaan qabaa in iminka tan horta la saxo, wixii ka dambeeyana laga wada hadlo. Haddii doono xeerka la bedelo, golaha baarlamaanka soo socdaa xeerka wuu bedeli karaa oo dee wuxuu ka dhigi karaa si kalaaba loo dhigi karaa. Laakiin anu waxaan qabaa iminka inay sax tahay golaha muddada dhaafin 12-ka sano fadhiyay inaan loo eegin oon la odhan 10 sano 2022-ka ururadii la furaya dib ha loogu dhigo. Laakiin xeerkaas uu jabay. Waxaa lagu qabaa in caqliga uu imika shaqeeyo oo ah horta bal doorashooyinkii sidii dib waqtigeedii loo qaban lahaa. 5 sana maanta la doortay, waa in 5 sano dabadeed uu ku dhacaa. Kaasaa ka muhiimsan iminka urur furista laga fikiraya ayaa ka muhiimsan. Waxaa ka muhiimsan in doorashada ay dhacdo waqtigeeda, ninkii shanta sano lasoo doortay aanu 10 sano fadhiyin oo 12 sano aanu fadhiyin oo 15 sano aanu fadhiyin. I think ujeeddada ugu weyne dowladdan ciyaaraysa oo madaxweynuhu ciyaarayana waxa weeye in ay dib ugu soo laabato dimuqraadiyadda sida saxda ahayd ee ah doorasho inay dhacdo every 5 years.
Xildhibaan, idinku maadaama aad ka mid tahay mudanayaasha golaha wakiilada, muddo dheer ayaad golaha fadhideen, bal maanta adiga dareen noocee kuu muujinaysaa in maanta la aastayo waktigii doorashooyinkii ama la dooran lahaa ciddii la bedeli lahaa? Se maxay tahay fariintaad u diraysid bulshada?
Runtii aad baan ugu faraxsanahay. Iminka 15 sanaan fadhinay, saddex nin baa fadhiyi lahaa kursigaygan marka sida saxa loo wada lahaa. Saddexdaa ninna mid waliba waxbuu soo kordhin lahaa, caqli buu keeni lahaa, nidaam buu keeni lahaa. Marka horta gol ahaan iyo xildhibaan ahaanba aad iyo aad baan ugu mataqaan faraxsannahay in aanu muddada badan ee aanu fadhinay iminka isbeddel uu dalkii ku yimaado. Waxay u danaynaysaa dalka, waxay u danaynaysaa qarankan, waxay u danaynaysaa golayaasha isbedeli doonaa, macnay u samayn doontaa dimuqraadiyadda laftigeeda iyo qaranka laftigiisaba. Marka anigu aad iyo aad baan horta u soo dhaweynaynaa inay saas ahaatana maanu jeclayn, laakiin way dhacday. Waxaanu leenahay dib yaanay u dhicin in 15 sano dambe la fadhiyo iyo 12 sano la fadhiyo. Qarankay ka go'an tahay, dalkay.
Ka go'an tahay dowladday, ka go'an tahay shacabkay, ka go'an tahay kii wax soo doortay bay ka go'an tahay xitaa in uun qof aan la dooran uu meeshii fadhiyo. Marka waa soo dhaweynaynaa, aad iyo aad baan soo dhaweynaynaa, waa ku faraxsannahay sida bulshadana waxaan leenahay dad soo doorta, doorashaduna ha socoto. Yacni nin kastoo yimaada waxbuu qaban, ka gaabiyaana mid kaloo ka dheereeya insha Allah iman doona. Markaan waxaan qabaa in shacabka aan ku ma taqaannaa aan ugu hambalyeeyo doorashada la astiyey 31-ka May dhacaysa, inay u diyaargaroobaan, inay si nabadgelya ugu diyaaroobaan iyo inay doortaan dad ma taqaannaa mas'uuliyadda qaadi karaa oo aanay dooran iska dooran oo aanay noqon, ay noqdaan dad ka bixi kara hawshaas, wax ka bedeli kara golaha waxa annagana lagu dhaliilayo, wax ka bedeli karo, hagaajin karo, qurxin karaa inay imika soo doortaan baan shacabkana aan ma taqaannaa Eebbe subxana wataala darteed.
Xildhibaane, dad badan waxay isweydiinayaan maadaama Maxamed Cali Xirsi Obama waqti badan uu 15 sano ka soo mid ahaa golaha, talo mar labaad ma yahay musharax? Sidoo kale saaxiibo golaha ku jira mar labaad waxay doonayaan soo noqdaan iyagoo 15 sano hore fadhiyey. Laakiin sida aragta iyagana saaxiibadaada hore soo noqonaya?
Walla horta anigu musharax ma ihi. 15 sanaan fadhiyey kursigaas. Waxaan ugu soo noqdo mayn garan, waa garan waayey. Waxaan dib isugu sharaxo waa garan waayey. Waxaan umaan leeyahay asxaabteeda kale laftigooda qaar baa jira 15 maaha 22 sannadood ba fadhiyey oo golihii naga horeeyey ku jiray. Marka horta dee xildhibaanka ku xiran tahay iyo shakhsiyaddiisa inuu isagu isqiimeeyo, laakiin anigu waxaan kula wada talin lahaa dhimidood inaanay dib u gelin doorashada, ay dadka kale jaanis siiyaan, ummadda kale jaanis siiyaan, dhallinyarada jaanis siiyaan, ragga inta badan badan sugaaya ay jaanis siiyaan. Saddex teen baanu gallay. Marka anigu taas waa iga talo, laakiin xaq buu leeyahay, mana filaayo in badan oo naga mid inaanay soo noqonin baan qabaa. Maybe one ama mid ama laba ama saddex waa la oran karaa, laakiin anu shakhsiyan waxaan aaminsanahay in majority golahu aanay soo noqon doonin. Waxaa kaloo iyadana mudan inaan halkan ka sheego intanuu keli mahay, Golaha Guurtii laftigiisu aan qaba inay dhici doonto naga siyaar haddii Eebbe subxana watacaala ka dhigay. Iyaga laftigooda silaatisanay fadhiyeen, iyaga laftigooda isbeddel u baahan, iyaga laftigooda u baahan in golayaasha oo dhan reform lagu sameeyo, oo golaha guurtidu kow ka yahay, oo golaha wakiiladu laba ka yahay, oo golaha degan saddex ka yahay. Maaha doorasho in la isdoorto, laakiin golayaasha waa in la tayeeyaa, systemkooda waa in dib u eegis lagu sameeya, xeer hoosadyadooda waa in dib lagu sameeya. Waxaa haddaan la samayn qof keliya ama shakhsi la doortaa waxba qaban la, systemka o dhan in dib loo wada eego ayaa muhiiman anigu qaba. Marka Golaha Guurta laftigeeda in loo diyaar garoobo doorashadiisa next year inaanay dhici doonin baan anigu qabaa, inay iyaguna sii fadhiyi doonaan 28 sano ama 29 sano dabadeed. Laakiin mar haddii tan la soo xidhay, iyaguna next year bay ku xidhan yihiin, oo ah aan dowladda ma taqaannaa aan ku boorinayo ama aan ku advice garanayo iyaga laftigooda inay iminka tallaabadii habkii loo bedeli lahaa iyo xeerarkii lagu bedeli lahaaba iminka la sii dejiyo oo la sii dhammaystiro.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.